Runtii waa kulan aad iyo aad u wanaagsan. Maanta waa qaybtii afraad waaye oo aan diiradda rabno inaan ku saarno nidaamka ama haykalka dowliga. Waxaan, sidaad ogtihiin, soo sameynay ilaa iyo dhowr qaybood. Qaybta ugu horeyso 6 maalmood isku xigta socotay oo wasaaradihii khusayso oo dhan kasoo wada qaybgalayaan, oo aan diiradda ku saaraynay sidii loo baahin lahaa awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay kala yeelanayaan. Doodo aad iyo aad u fara badan la isweydaarsaday tabcan, oo wasaaradihii khuseeyey ay soo diyaariyeen soo jeedin ay soo diyaariyeen, kadibna khubaro oo heer caalami ay joogeen iyo khubaro Soomaali ah oo iyagana ay aragtiyooyinkooda ka dhiibanayeen, si muxuu ahaa waxa laga doodahaya ay noqoto wax aragti fiican ay dadkoo dhan ka wada yeesheen, Soomaaliya, ajnabi xitaa isugu jira, iyadoo aan fiirinayno sidee caalamka loogu dhaqmaa ama qaabkee caalamka ay u sameeyaan, kadibna fiirinayno xaaladaheena gaarka ama waddankeena gaarka aan fiirinayno. Kadib waxaa ku xigay arrintii garsoorka iyo mas-uuliyadaha amniga. Waxaa ku xigay maqaamka caasimada Muqdisho, sidaad ogtihiin, oo gobolka Banaadir laftigiisa ku casuumnay iyo khubro kale iyo Soomaaliweyn inteeda kale, dadka ku habboonaa inay halkan yimaadaan ay aragti ka dhigtaan. Maantana waa qaybtii afraad oo aynu fadhin inaan ka wada areysano, aragtiyooyin badanna aan ka wada dhiibano oo dhinac kastaba leh nidaamka dowliga ah. Waxaa kaloo maanta weheliyay presentation aad iyo aad muhiim u ah oo loogu talagalay arrimihii aan kasoo wada hadlaynay muddooyinkii ee saddexdii bishan soo bilaabatay, 18-kana dhammaan doonta. Waa maxay implicationska ay leedahay ee dhinaca markii la eego haweenka, genderka wax loo yaqaan, iyo xuquuqul insaanka? Maxaa yeelay wax walba laga hadlayo waa in laga fiiriyo dhinaca xuquuqda aadamiga, in laga fiiriyo aad ay muhiim u tahay. Xuquuqda aadanaha iyo arrimaha haweenkana waxaa lagu tilmaamay inay yihiin cross cutting, meel kasta ayay galaan oo meel gaara kaliya kuma wajahna, sida wasaaradaha qaarkood arrimahooda markay ka hadlaan waa arrimo keliya wasaaraddaas khuseeya keliya, laakiin arrimaha haweenka marka laga hadlayo, xuquuqul insaanka, waa wax u baahan meel kasta inay galaan ama la xaqiijiyo meel kasta in si sax ah aragti sax ay ku yeeshaan, laguna matalay, islamarkaana lagu ilaaliyay. Waxay saameyn ku leedahay qeybii aan kasoo hadalnay, haba ugu weynaadaan garsoorkii, muxuu ahaa, amnigii. Waxay saameyn ku leeyihiin khayraadkii iyo wadaageedii ku leeyihiin, baahinta awoodaha iyo qaybsiga awoodaha laftigeeda saameyn ku leeyihiin, maqaamka caasimad saameyn ku leedahay. Arrinta maanta aan ka hadlayno oo ah nidaamkii haykalka dowliga saameyn ay ku leedahay, maaliyadda iyo wixii la halmaalo oo aan ka hadli doono maalinta ku xigta maanta iyadana saameyn ay ku leedahay. Marka qeybahaas oo dhan ayay wasaaraddu haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ay jeedin doonaan maanta, insha Allahu tacaala. Marka waa maalin aad iyo aad u xiiso badan oo ka duwan maalmihii hore iyo issueskan ka wada hadlaynay. Waxaa inoo dhiman, sidaad ogtihiin, cutubka ama qaybta ugu dambeysa ee ah maaliyadda, sida maaliyadda federaaliga ah loo habeyn lahaa ama loo qaabeyn lahaa ayaynu ka hadli doonaa, insha Allah. Marka kulankeeni saas ayuu ku saabsan yahay. Hadal dheer iyo khudbad dheer inaan galno ma rabno. Tallaabada markaan ka gudubno, aan alxamdulilah moodo inaan ku guuleysnay, waxaan gaari doonaa, insha Allah, in la qabto cabinet retreat wax loo yaqaan bambax, oo golaha wasiirada aan rabno wixii aan halkan kaga arrinsanay iyo aragtiyooyinka la isweydaarsaday inaan jeedin, iyagana aragtidooda ka yeeshaan, kadibna loo gudbo wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii dowlad goboleedyada, si muxuu ahaa howlaha la karkarinayo oo muhiim u ah dhamaystirka dib eegista dastuurka oo loo asteeyey Juun 2020 lasoo dhameeyo, in talo wadaag ah oo hal jiha leh oo lagu wada heshiiyey inaan meesha kasoo saarno, dowlad goboleed ilaa iyo dowladda federaalka ilaa iyo shacabka dhanna ay aragti ka wada dhiibteen, hal waxna ay ku wada heshiiyeen in lasoo saaro, kadibna dastuurka saas lagu geliyo. Dastuurka markaas wuxuu ka dhamaystirnaana labada dhinac oo ahayd oo loo qeybiyey dhinaca farsamada oo hadda uu yara gabagabo maraya, ay dhiman yihiin tashiyooyinkii saddexdii hay-adood u xil saaran dib eegis dastuurka ay samayn doonaan dhowaan. Inta kale way soo dhamaystirmeen. Labada guud ee kheyr siiyo, waa iyagana mahad ka gaadho, muxuu ahaa, way soo dhamaystireen. Tashooyinkaas markii la sameeyey kadib waxaa barbar socda howsha aad socota hadda oo ah dhinaca siyaasadda. Markii lasoo dhamaystiro waa la isdhexgelinayaa. Waxaa imaanaya marka dastuurkii oo dhammaystiran, heer dhinaca farsamo, dhinacii siyaasadda oo lagu soo wadeshiiyey, kadibna markaas diyaar u ah in loo gudbiyo baarlamaankii si ay u marsiiyaan muxuu ahaa nidaamkii caadiga ah, habraaci caadiga ah ee akhrinada, kadibna la ansixiyay, insha Allah.